أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، فيقول رب العزة جل في علاه: وقيل للذين اتقوا ماذا أنزل ربكم؟ قالوا خيرا، للذين أحسنوا في هذه الدنيا حسنة ولدار الآخرة خير ولنعم دار المتقين. جنات عدن يدخلونها تجري من تحتها الأنهار، لهم فيها ما يشاءون، كذلك يجزي الله المتقين. الذين تتوفاهم الملائكة طيبين يقولون سلام عليكم ادخلوا الجنة، ادخلوا الجنة بما كنتم تعملون. Cashirkan cashirkii 109aad wey. Wuxuu ka mid yahay cashiradii inoo socday kuna saabsanaa tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. 21 aayadood buu ka kooban yahay. Aayadda 30aad buu ka bilaabanayaa, kana mida min suurati Naxl. Aayadda 50aadna waa ku eg yahay min asuurati nafsiha, isla suuratu Naxli ka mida. Suuratu Naxli waa suura makiya, dhan bay isula jeedaa, arrimaha tawxiidka ayay qaadaa dhigaysaa. Waxa aynu hore u soo marnay iyada oo la weydiiyey dacwada markay bilaabatay, nubuwadana bilaabatay, ummadduna maqashay, kolkay dadka kore jira soo war doontaan una yimaadaan ardaasha Qureesh la yidhaahda waxa laydinka sheegaya waa maxay? Maada anzala rabbukum? Qaaluu asaatiiru alawaliin baynu soo marnay. Marka Abuubakar iyo raggii fiicnaa lala kulmo oo dadka wardoonka ay yimaadaan oo yidhaahdaan nabiga la sheegayo diinta cusub iyo maxaa jira, waxa ay ku jawaabi jireen akhyaarta ayaa cashirka caawa ka bilaabanaya. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi: waqiila waxa la yidhi, dadka hadalka odhanaya waa dadkii dibadda degnaa, dacwadana maqlay, diinta iyo nabiga cusubna maqlay oo soo war doontay ayaa hadalka odhanaya. Waxay marka waraysanayaan dadkii fiifiicnaa, Abuubakar ka mid ahaa, rasuulka rumeeyee raacay. Waqiila waxaa loo yidhi liladiina akhyaarta ittaqow, alla ka baqay, kufri iyo macsiyo iska ilaaliyey, bacda taxalli bisaalixi liimaani bisaalixi alacmaali waliimaani saxiix, dadka iimaan suuban iyo camal wanaagsan qaatay iskana ilaaliya alkufr waalmacaasi, ayaa waxaa loo yidhi maa muxuu daa yahay? Maadu ismu istifhaam mubtada wey, daadu ishaare khabar wey. Maa muxuu daakaas yahay uu ansala dejiyey rabbukum, Rabbigiin waxa uu dejiyey ee la sheegayaa muxuu yahay? Jawaabta quruxeeda arag. Qaaluu waxay yidhahdeen khayran. Maa huwa alkhayr? Khayr waa magac guud, waxaana guda galaya wax alla wixii Rabbi rabay raalli ka yahay idaylkiis. Ismun jaamicun lijamiici maa yuxibuhu llahu tacaala wayardaah, yaa khayr la yidhaah. Idan waxaad caawa ogaatay Qur-aanka magacyaalkiisa inuu ka mid yahay khayr. Khayr baa la yidhaah. Sababta waxaa weeye khayr idaylkii ama adduun ha noqdo ama aakhira ha noqdo ayaa ku dhan Qur-aanka. Wasadaqa allahu fii qowlihi maa faradnaa fi lkitaabi min shay. Idan qoladii mu'miniinta ahayd haddii Qur-aanka la weydiiyey waxay ka cabireen dunidu inay gadoontay, oo haddii shirki jiray oo alla xaqiisii lagu tacadiyey, kii addoommadana lagu tacadiyey, wixii idaylkii inay dabar go-een, waqti cusub bilaabay. Jaaa alxaqu wazahaqa albaatil, wixii baatil ahaa ee xaqdarro ahaa ee jira idaylkii inuu baaba'ay, waqti cusub iyo wanaag bilowday, cirkiiyo dhulka ay isku xirmeen, baatil dabar go-ay. Qul jaaa alxaqu Wamaa yubdiu albaatilu wamaa yuciid bal naqdifu bilxaqi cala albaatili fayadmaguhu. Qadiifatullah xaqa waa kanooni ee beriday lagu dhuftay baatilka madaxiisa, kolkaasaa baatilku baaba'aya. Bal naqdifu bilxaqi cala albaatili fayadmaguhu faidaa huwa zaahiq. Eber buu baxay. Kolkaa khayr idaylkii tacriif fiican bay bixiyeen. Qaaluu waxay mutaqiinta yidhaahdeen anzala rabbunaa khayran, ilaah wanaag idaylkii ayuu soo dejiyey. Marka qoladii hore ee markii la weydiiyey tiri asaatiiru alawaliin, gabagabadoodii waxaynu ku soo marnay fadkhuluu abwaaba jahannama khaalidiina fiiha falabisa mathwa almutakabiriin. Cashirkii horaa ku dhammaaday. Amaa qolada warka macaan qur-aanka ka bixisay ee dacwada iyo diinta aan dibindaabiyeyn, qaala tacaala rabbi wuxuu yidhi liladiina dadka axsanuu wanaajiyey fii aqwaalihim wa fii acmaalihim wa fii ictiqaadihim, niyadooda wanaajiyey, qowlkooda wanaajiyey, camalkooda wanaajiyey, fikirkooda wanaajiyey, xumaba aan lu ku darsan. Goormay wanaaggaa sameeyeen? Fii haadihi dunyaa, adduunyada gudaheeda, kuwa af iyo adin iyo qowl iyo ficil, tasarufaadkooda iyo dhaqankooda, akhlaaqdooda kuwa wanaajiyey, xasanatun bay adduunka ku leeyihiin, deganaan iyo qabow iyo naxariis bay adduunka ku leeyihiin. Aakhira hadalkeed badda, wala daarul aakhira, daarta dambe ee jannada ah ayaa khayrun uga khayr badan adduunyada waxay ku helaan oo dhan. Waa wax sahlan kolka abaalgudkoodii weynaa xaggay ka helayaan. Wala nicma daarulmuttaqiin, dadka baqay ee rabbigood ka baqay, qur-aankana warka xalaashaha ka bixiyey, aqalka loo darbay ee jannada ah wanaag badana. Waxaa aqalkaa ku sugan maa laa caynun ra'ad walaa udunun samicad walaa khatara calaa qalbi basharin qad. Lahum maa yashaa'uuna fiiha, iyagu waxay doonaan mutaqiinta kolka loo dhammaystiro. Waladaynaa masiid, waxayan aqoon una warhayn dheeraada aniga eebba aan ku galladaystay, hadiyatun min araxmaani araxiim ayaa dushooda ku soconaysa. Kolka guri qiimi badan oo wax madluuba ee marghuuba ee la raboo dhan diyaar yahay, wax makruuha ee marhuuba ee laga baqo aan la arkaynin, geeri male, gabow male, geedi male, qoonsimaad male, wax xumaana oo yaalla male, aqalkaasaa loogu talagalay qorada qur-aanka ka run sheegta een dacwada iyo diinta dibindaabiyeyn. Wala nicma wanaag idaylkii waxaa leh daarulmuttaqiin, alla kuwa ka baqay aqalka loo darbay. Bishayin min atafsiil daarulmuttaqiin baa la tilmaamay. Jannaatu cadnin, nagaadiga jannadiisa ayay yadkhuluunaha mutaqiinta geli doonaan. Jannadu waxay ka koobantaa guryo iyo geedo iyo webiyaal iyo cuntay ka koobantaa. Tajri waxaa dareeraysa oon marna joogsanaynin, laa maqtuucatin walaa mamnuucatin min taxtiha, taxti ashjaariha wa qusuuriha, aqaladeeda iyo geedaheeda hoostooda waxaa iska qulqulaya alanhaaru alarbaca, nahru lmaa, nahru laban, nahru lkhamr, nahru lcasal. Afartaa webi ayaa iska qulqulaysa. Kolkaa nicmada taal ma un webiyaalka keliya taa maya, mashii'adooday ku xidhan tahay. Wixii iyaga ay doonaan subxaanaka allaahuma bay odhanayaan, wixii baa diyaara. Afka markay tirtaanna alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin bay odhanayaan. Alaabtii waa kala tagtay, shaqaalihii awa iyo waxan qaad, hawshaa meeshaan ma taal. Dalabku waa subxaanaka allaahumma, faraxalashada iyo weelal qaadidana alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin. Wax meesha yaallaa male. Lahum waxay leeyihiin fiihaa jannada gudaheeda maa yashaa'uuna, wixii ay doonaan. Haddaba abaalgudkaa qiimiga badan ma qoladii qur-aanku markuu soo degayey ee nabiga noolaa suubanaha isgarab taagtay ee rumaysay ee raacday ee naf iyo maal iyo waddan intaba nacee ka hajiray, ma qoladii keliyata abaalgudka le? Laa, kadalika yajzi llahu almuttaqiin ilaa yawmi alqiyaama. Wixii waddadoodii mara abaalgudkaasaa u yaalla. Yajzi ficil mudaarac wey, waxa weeye kadaalika sidaa qoladii hore abaalgudkaa loogu darbaybaa Yajzi illaahu eebba u abaalgudi doonaa almuttaqiina ilaa yowmi alqiyaama. Ilaah wixii ka baqa ee is ilaaliya tan iyo qiyaamo abaalgudkaasaa u yaal. Kolkaa dadka mutaqiintaa ee adduunka ku wanaagsan goortay geeriyoonayaan quruxdooda arag. Aladiina mutaqiinta tatawafaahum ay nafta ka qabatay almalaa'ika. Malaa'igtu way qaybsan tahay, malaa'ikatu araxma wa malaa'ikatu alcadaab ayaa la kala yidhaahdaa. Dadka alla ka baqa qolo gaaraa loo dira, dadkaan alla ka baqin qolo gaaraa loo dira. Waannaasicaati gharqan, dadkii waxaa wey aan alla ka baqi jirin malaa'ig cadaadisa oo gaar rumaysa ayaa loo diraya. Waannaashitaati nashtan, dadka wanaagsanna intay naftaba ka bixin ayaa janno iyo wixii loogu talagalay la hordhigaya, iyagoo weyraxa oo qamaamo ah ayay naftu ka baxaysa, ilaa mustaqbalkooday og yihiin. Kuwana naartii baa indhahooda lagu qabanaya, isnagaajinayaan, waktina waa dhammaaday. Kolka iyagoo adduunyada isku celinaya iyo malaa'igta oo gaarumaynaysa. Wasadaqa allahu fii qowlihi walow taraa id yatawafa aladiina kafaruu lmalaa'ika yadribuuna wujuuhahum waadbaarahum waduuquu cadaaba alxariiq. Gaaruuma bira yaa dabada iyo sanka iyo wejiga lagala dhacaya, kolkaasaa laleeyahay duuquu cadaaba alxariiq. Idan qoladan kolkay dhimanayaan udugooda arag. Aladiina mutaqiinta tatawafaahum ay nafta ka qabatay almalaa'ika, malaa'ikatu raxma ayaa nafta ka qabatay, tayibiin iyagoo udgaaya. Maxaa jira awalbay naftoodii hufeen. Qad aflaxa man zakaaha waqad khaaba man dasaaha. Akhlaaq islaamiya ayay lahaayeen, shareecada ayay ku dhaqmi jireen, rabbi iyo rasuul bay ku xirnaayeen. Hadday dembaabaanna waa ka toobad keeni jireen. Idan naftooda iyo jismigooda iyo arwaaxdooda wixii baa wada udgaaya. Kolka geeridooda quruxda arag, salaamun calaykum waa nafbaxoodiiba. In la xumeeyaa lama rabo. Kolkaasaa malaa'igtii u timid ayaa odhanaysa salaamun calaykum, wakhtigiina waa idiin dhammaaday, annala waa naloo soo diray, laakiin dhibaato aad la kulmaysaan male. Salaamun calaykum bishaarow. Waxa weeye sakaraad iyo su'aal iyo qabri iyo wamaa bacdahu, wax dhibaataa ood ka walwashaan oo idinka dambeeyaa ma jiro. Walaa waxaad adduunyada uga tagteen dhibaato male. Maxaa jira meeshaasi khatar baa ku jirta. Khatarta ku jirtaa waxa wey alamulfiraaq. Adduunyadaa taqiinay eed guryaha iyo xoolaha iyo carruuraha iyo naagaha iyo asxaabta ku lahayd baad ka socotaa. Xaggee u socotaa? Meel aakhire la yidhaah oodan qof ka aqoon, oodan ogeyn mustaqbalkeeda iyo waxay noqon. Kolka haddaadan bishaaradan helin walwal baa ku qaban lahaa ka tegidda adduunyada oo xurgufa oo wax ma'luufa, mufaaraqatu lma'luufi mashaqa. Wixii aad taqiinay ka tegiddooda xoogaa waa ku dhibaya. Waxaadan maqlin oodan arag oo aadan garanayn ku biiridoodana waa ku dhibaya. Idan salaamun calaykum baa lagu yidhi, bishaaraa lagu siiyey, wax kaa ba'aya inayan jirin. Kolkaa waxaaguba waa tanaqul min daarin rakhiisin, aqal baas baad ka wareegaysaa oo dhibaato miirana oo daaru dunya la yidhaah, ilaa daarin ghaaliya, aqal qiimi badan iyo jannaa tegaysa. Qabriga lagu geynayo imaa rawdatun min riyaadi aljanna wa imaa xufratun min xufari innaar. Daqiiqad ku baaqi ahaan maayo ficilka basharka. Kolkii lagu dhigo malaa'igtaa imaanaysa oo maamulaysa, inta la waasiciyo nala la sulo yaa camalkaagii saalixa ahaa oo cuntaa lagu soo faruuraya, arwaaxdaadi iyo naftii jannaa la geynaya, jismigiina munacam fi lqabri meeshuu ku barwaaqaysan yahay. Yaquuluuna malaa'igtu waxay odhanayaan dadka mutaqiinta ah salaamu nabadgelyo, xumo dhammaantood laga nabadgalo fi dunyaa waalaakhira ayaa calaykum korkiina aatay. Udkhulu ljanna, gala jannada, bimaa kii sababtii aad kuntum ahaan jirteen tacmaluuna kuwa sameeya fi dunyaa min aliimaani asaxiixi waalacmaali asaalixi, jannada ku gala wey. Kolka camalka waa sababun liljanna. Maxaa jira naftaadii buu hufaya, ahal wuxuu kaaga dhigayaa inaad janno gashid. Wa ilaa lan yadkhula axadun minkum bicamalihi aljanna. Qaaluu walaa anta yaa rasuula allah walaa ana ilaa an yatagamadaniya allahu biraxmatii. Kolkaa naxariisee baa jannada lagu galaa, camalkuna sabab buu noqdaayo nin janno u qalma yaad noqonaysaa kolkaad camal fiican ku dadaashid. Laakiin haddaadan naftaadii hufin, camal fiicanna samaynin, Janno ahaluma tihid. Wax uraya oo dembi suu u galayay baaba'ay madoobaaday qurmay meeshaa tegi maayo. Kolkaa jannadu camalkii waa sabab. Hal yanduruuna waxaa lala hadlayaa dadkii mushrikiinta ahaa ee xoogaa cagajiidayey haddii nabigii u yimid waxyigiina la soo dejiyey. Nabiga kan yimid ee Nabi Muxameda calayhi salaatu wasalaam aakhiru nabiyin waa nebi kii u dambeeyey, mid ka dambeeya oo lasoo diraayo male. Kitaabkan qur-aanka waa aakhir kitaab, kitaab eebba soo dejiya kii u dambeeye wey. Labadan qofka ka faa'iidaysan waaya yaa turaa muxuu sugayaa? La garan maayo wuxuu sugayey. Qaala tacaala hal yanduruun, dadkan xaqa rumayn la ma waxay sugayaan wax kalaba ma harin ilaa an taatiyahum almalaa'ika, inay malaa'igii u timaado liqabdi arwaaxihim, nafta in laga qabto oy malaa'igii u timaado miyay sugayaan? Markay Nebi Maxamedna beeniyeen, kitaabkii qur-aanka ahaana beeniyeen, nabi dambe lasoo diri maayo, kitaab dambe lasoo dejin maayo, maslaxo iyo dhugagalbis waa dhammaaday, adduunyadana dabateero wey. Kolkaad labadan diido adigu bal sheeg waxaad sugayso. Ilaa an taatiyahum almalaa'ika, inay malaa'igi timaado, aw yaatiya inuu yimaad amru rabbika, rabbiga amarkii, bilhalaaki waaljihaadi. Amar eebbaaba yimid, rasuulkii dagaal baa la amray, Beder baa nimankii lagu jaray. Aw yaatiya amru rabbika, rabbiga amarkii inuu yimaad oo ama ciqaab uu soo dejiyo, abaar iyo colaad iyo geeri iyo dagaal iyo jihaad la waajibiya miyay sugayaan? Kadaalika sida ay kufaaru Quraysh yeeleen ayaa facala aladiina kuwii yeeleen min qablihim iyaga ka horreeyey, qawmu Nuux iyo reer Caad iyo reer Thamuud iyo reer Madyan. Sidaan oo kalea rasuul loogu diray, waxyi loo dejiyey, la waaniyey, la wacdiyey, loo caqli celiyey. Kolkay kufriga iyo macsiyada iyo shirkiga iyo dulmiga ay joogteeyeen ay daa'imeenna waa la xaaqay. Kolka hadday hagaagi waayaan kuwa kan, waddadii waa baxsan tahay. Wamaa dalamahumullaahu, eebba ma uusan dulmin hadduu caasiyaal hore halaagay ama kuwa hadda uu halaago, walaakin ha yeeshee kaanuu iyaga caasiyaalka a noqday anfusahum nafafyaalkooda yadlimuuna kuwa dulma oo halaaga kan la dabargooyey ama adduunka lagu ciqaabay ama aakhira lagu cadaabay gefka iyo gaalnimaday sameeyeen ayaa keentay. Kolka eebba waa uu la xisaabtamay ee ma uusan dulmin. Oo fa asaabahum waxaa kuwii hore ku dhacay sayi'aatu maa, shay xumayaalkii ay camiluu camal faleen. Kolka camalkoodii muxuu noqday? Alkufru waalmacaasi, rabbi in la diiday la caasiyey ayaa camalkoodii noqday. Abaalkii ka dhashayna muxuu noqday? Halaakun fi dunyaa wa cadaabun fi laakhira. Sayi'aatu maa shay xumihii baa qabsaday oo ku dhacay camiluu ay sameeyeen. Waxaa degay bihim caasiyaalkii hore ku degay maa cadaab ay kaanuu noqdeen bihi cadaabka yastahzi'uun kuwa ku jeesjeesa. Oo Nebiyullaahi Nuux hadduu waaniyey ummaddii loo diray, waxay ku yidhaahdeen fa'tinaa bimaa tacidunaa in kunta min asaadiqiin. Haddaad ilaah caasaan waa laydin cadaabayaa ma tiri, run haddaad sheegaysa galabtaya ee nooga dambayn. Markaasna inay wax imanayaan lama ahayn, wixii naftiisii baa yimid. Waqiila waxaa la yidhi liladiina akhyaar itaqow alla ka baqay, maa muxuu yahay shay daakaas ah anzala rabbukum, rabbigiin waxa uu dejiyey ee la sheegayaa waa maxay? Qaaluu waxay yidhaahdeen khayran anzala rabbuna, rabbigana wuxuu dejiyey khayran wanaag idaylki liladiina dadka axsanuu wanaag falay fii haadihi dunyaa, adduunyada gudaheeda ayay wanaag ku sameeyeen. Kolkaa waxay wanaajiyeen ictiqaadkoodii iyo aqmaashoodii iyo acmaashoodii iyo aqwaashoodii iyo dhaqankoodii oo dhan ayay shareecada wanaag waafajiyeen. Idan adduunyada marka ay ku wanaag faleen xasanatun, iyagana wanaag bay leeyihiinoo adduunyadana nabadgelyo iyo badbaado ayay ku leeyihiin. Xaggii aakhirana waa kan wixii loogu talagalay, wala daarul aakhira, aakhira daarteeda jannada ayaa khayrun, adduunyada iyo waxa yaalla giddigeeda loogu talagalay ayaa ka khayr badan oo wanaag ku dhan yahay, xumo barteed male. Wala nicma waxaa barwaaqo badan daarulmuttaqiin, alla kuwa ka baqay aqalka loo darbay ee aakhiro jira Ayaa wanaag idaylkii ku dhan yahay. Jannaatu cadnin nagaadiga jannadiisa ayay yadkhuluuna mutaqiinta geli doonaan. Haa jannada tajrii waxaa dareeraysa qulqulaysa min taxtihaa guryaheeda iyo geedaheeda hoostooda alanhaar webiyaal. Lahum waxay leeyihiin fiihaa daarulmutaqiin gudaheeda maa yashaa'uuna waxay iyagu rabaan. Kadaalika sida akhyaartaa hore ayaa yajzillaahu eebba ku abaalmarin doonaa almuttaqiin alla wax ka baqa idaylkii min qadiimi zamaan wa xadiidihi. Aladiina mutaqiinta tatawafaahum ay oofsatay almalaa'ikatu malaa'ig baa oofsatay tayibiin iyagoon dembi lahaynoo udgaaya. Yaquuluuna iyagooy malaa'igtu leeyihiin salaamu nabadgelyo xuma idaylkii laga nabadgalo ayaa calaykum haddaad mutaqiin tihiin korkiina ahaatay fi dunyaa waalaakhira. Udkhulu ljanna janna gala bimaa kii sababtii aad kuntum ahaydeen tacmaluuna kuwa sameeya min taskiyati nufuusikum naftiinnii baad hufteen oo dahirteen oo iimaan saxiixa iyo camal saalixa. Qad aflaxa man zakaaha waqad khaaba man dasaaha. Hal yanduruuna kuwaan cagajiidaya ma waxay sugayaan wax kale ma harin ilaa an taatiyahum inay u timaad maahaane wax kale almalaa'ika malaa'igtii nafta qabanaysay inay u timaad miyay sugayaan? Aw yaatiya inuu yimaad amru rabbika rabbiga amarkii jihaad la waajibiyo cudur lagu sallido. Kadaalika sidaa ay kufaaru Quraysh sameeyeen oy xaqa intaa hortaagan yihiin 13 sano yuusuu banaha ku dhex jiray wacdinayey waaninayey wax u sheegayey iyagana madaxa ay cirka ku shareerayeen. Kadaalika sida ay kuwaa yeeleenba facala aladiina kuwii sameeyeen min qablihim iyaga ka horreeyey min qowmi Nuuxin wa Huudin wa Saalixin wa Shucaybin siday yeeleen min qablihim Quraysh ka hor ayay siday Qurayshi yeeshay ayay yeeleen. Kolkaa mujrimiintu waa walaalo, waddadooduna waa mid sida ahlu xaqa waddadoodu miduu tahay. Kolkaa bani aadamka waa un laba qaybood, aakhirana laba aqal baa ku taal janniya naar, fariiqun fi ljanna wa fariiqun fi saciir. Dadkuna gaal iyo muslim wey, wax u dhexeeya male. Huwa aladii khalaqakum fa minkum kaafirun wa minkum mu'min, labadaa la yahay. Nasiib iyo cawo marka laga hadlo fa minhum shaqiyun wa saciid, qaar bacaw ayaan daranoo inkaari ku dhacday gebi ka laalaada wey, midna saciid ayaan saday wey. Kolkaa labadan wey. Kadaalika sidaasa facala aladiina kuwii sameeyeen min qablihim kuwa kan ka horreeyey. Hadduu eebba laynayey ee dabar goynayey ma uusan dulmine waa uu la xisaabtamay. Wamaa dalamahumullaahu ilaa ma uusan dulmin, walaakin ha yeeshee kaanuu iyagaa waxay noqdeen yadlimuuna kuwa dulma anfusahum nafafyaalkooda oo fa asaabahum waxaa tumaatiyoo ku dhacay sayi'aatuma shay xumayaalkii ay camiluu sameeyeen min alkufri waalmacaasi. Waxaaqa waxaa degay bihim mujrimiin maa ciqaab ay kaanuu noqdeen bihi ciqaabka yastahzi'uun kuwa ku jeesjeesa wey. Wa qaala aladiina ashrakuu low shaa Allah, falsafo baatilaad maanta arki doontaa oo gaaladii ay shirkigay samaynayeen tasarufaadkii diinta khilaafsanaa xagga cibaadada shirkiga, xagga taxliil iyo taxriim, xoole aan eebba ka xarimin ayay iska xarimeen iyaga. Maa jacala allaahu min baxiiratin walaa saa'ibatin walaa wasiilatin walaa xaamin walaakina aladiina kafaruu yaftaruuna cala allahi alkadib. Xoolaha eebba baneeyey ee iyagu iska xarimayeen meeshay inagaga soo galgalatay waxaa wey waxyaalaha aynu dhahno waxaasaan ka caaganahay annaga haddaanu ree hebel lahay waxaa ma cuno, Cali beer ma cuno, Cabdina garab ma cuno, reer hebelna cududa ma cunaan. Marka neef adiga aad leedaheed qalatay xibnihiisii aad leedahay waa ka caaganahay, asaadan been ka caaganayn, dhacna ka caaganayn, tuuganimaadan ka caaganayn, oo ay ku sahlan tahay neef qof muslima leeyahay intaad soo xaddo inaad qalato, kii milkigaaga ahanadan garabkiisa cunayn, tagoogta ka cunayn, dhabarka ma cuno. Maxaa dhacaya haddaad cuntid? Maa naga reeban tahay abyow baan ka soo gaarno ilkaha iga daadanayo. Kolkaad been sheegaysa ilkahaaga may daataan, aad khamrada cabayso. Kolka halkaasay inooga imanaysaa. Kolkaa shirkigoodii ayay rabaan daliil inay u sameeyaan. Waxay yidhahdeen low shaa allahu maa ashraknaa walaa cabadnaa walaa xaramna.
Maxay ka wadaan meesha? Waxay ka wadaan shirkigaanu samaynayno iyo taxriimkaanu samaynayno iyo gafafkaanu galayno bimashii'ati illaahi bay ku ahaatay. Sax, waxaan eebba doonin ma ahaan karaan, fahuwa raadin bay wadaan. Oo kol haddii ilaah wixii uu isaga doonay oy mashii'adiisii ku dhacday raalli buu ka yahay. Waxa isaga darmay kolka mashii'adii iraadada mutlaqa iyo awaamirta isaga darantay. Mashii'adan shuqul kuma lihid, wax eebba keligii og yahay wey. Laakiin addoon baa tahay mukallafa, awaamir baa laguu soo jeediyey, rasuul baa laguu soo diray, kitaab baa laguu jeediyey. Intaad iska daysa mashii'ada iyo alqadaa walqadar ma taqaanid, awaamirta qaado. Wixii daa lagu yirina daa, wixii samee lagu yirina samee. Kolka awaamirtan dan uma lihi, rasuul dan uma lihi, diin dan uma lihi. Amaa mashii'adii ilaah maxaad ka og tahay waxay tahay? Maxaad u daliishanaysaa? Haadaa gayb waalgayb laa yaclamuhu ila Allah. Hadal xumada dhegayso. Faqaala aladiina wixii waxay ku hadleen ashrakuu, ilaah u shariig yeelay oo asnaamta iyo qalabka caabudayey, waxay yidhahdeen low shaa allahu, haddii eebba rabo inaanan alaabtan caabudin ma cabadna, ma aanu caabudneen min duunihi eebba ka soka min shayin makhluuq ma aanan caabudneen hadduusan isaga doonin. Fa mashii'atunaa fa cibaadatunaa ligayrillah, markaan ilaah kayrkii caabudayno bimashii'atihi tacaalaa, ilaah baa doonay. Naxnu annaga ayaan hayrallaahi caabudneen, walaa aabaa'una aabbayaalkaan ka soo gaarnayna ma ayan caabudeen, walaa xaramna min duunihi min shay. Waxaad caawa ogaatay taxriimka waxan waa xaaraam la yidhaa, iyo taxliilka waxan waa xalaal la yidhaa bimansilati shirki inay la mid yihiin. Oo markaad sanam caabudayso iyo markaad waxaan eebba xarimin xarimayso inaad isku mid tahay aayaddan ka qaado. Limaada? Waxa weeye cibaadadana allaale, ataxliilu wataxriimna allaale. Ilaah kayrkii waxna ma xarimi karo, waxna ma xallili karo. Munaaqashadaa waxay dhex martay saxaabigii jaliilka ahaa Cadiy ibni Xaatim iyo rasuulka. Cadiy ibni Xaatim nin carab uu ahaa, nasaar buu noqday. Nabigu u yimid, markuu u yimid buu yidhi madaxdiina yaad caabudaan? Nabigaa ku yidhi yaa rasuulallahi maa nacbuduhum buu yidhi. Qur-aankii baa sidaa ku yimid. Kolkaa rasuul allow annaga nimankaa ma caabudno. Kolkaasaa rasuulka ku yidhi waxay idiin xallilaan ood xalaalaysataan ma jira, waxay idinka xarimaan ood iska reebteen ma jira. Nacam, fa tilka cibaadatuhum buu yidhi. Wasadaqa allahu fii qowlihi ittakhaduu axbaarahum wa ruhbaanahum arbaaba min duuni illah. Ma ittakhadnaahum arbaaban buu yidhi, ma annagaa rabbiyaal ka yeelanay. Kolka hadday wax idiin xallileen ood xalaashateen, ase idinka xarimeen iskana xarimteen, fa tilka taasaa rabbi ka yeelashadaa. Idan ataxliilu iyo wataxriimu min khasaa'is illaahi caza wajalla ayay ka mid tahay. Markaad waxaan rabbi xallilin aad adiga xallishid amaad xarimtid, markaa mushrik iyo adiga isku mid baa tihiin. Wasadaqa allahu fii qowlihi walaa taquluu lima tasifu alsinatukum alkadib hada xalaal wahada xaraam litaftaruu cala allahi alkadib ina aladiina yaftaruuna cala allahi alkadib laa yuflixuun mataacun qaliil walahum cadaabun aliim. Markaa taxriimka markii adiga lagaa maqlo allah loo garanaya. Idan iska ilaali, waxa waa ka caganahay carabka cun oo indhaha cun oo xiniinyaha cun, xalaal wey, sanbabada cun, adaa laguu baneeyey, yaa kaaga minjamiiqan. Walaa xaramna mana aanan xarimnan min duunihi eebbaweyne ka soka min shayin waxba. Kadaalika sidaa ay kuwan qureysha waa falsafa shaydaaniya, shaydaanka u sheegay oo dhagahooda ku tufay. Ilaa shaydaanka inuu baatilkana u qurxiyo xaqana u foolxumeeyo horaad u ogaatay. Wazayana lahum ashaydaanu acmaalahum fasadahum can isabiil fahum laa yahtaduun. Xaqii buu ka awday, baatilkiibuu u qurxiyey. Kolkaa baatilka waxaa ku jira tasyiin min ashaytaan. Kolka dadka xaqii waa liqilayahay, ibliis baa diidan. Wazayana lahum ashaydaanu acmaalahum. Kadalika sidaasa facala aladiina kuwii sameeyeen min qablihim Quraysh ka horreeyey oo falsafada baatilkaa ayay u daliishan jireen inay shirkiga iyo taxriimka iyo cibaadada ay khayrallaahi caabudayaan ay ku fushadaan.
Haddaba qofkii daaciya ama rasuul ama nabi ama qof saalix oo wax sheegaya warka inuu caddeeyo keliya weeye hawshiisa. Ama dadka waxa uu yeelo markii warka la caddeeyo iyo la xisaabtamidooda iyo abaalmarintooda eebay u tal. Fahal cala arusuli, rusulyaal korkood ma tahay ila albalaaq, gaarsiin xaqa la gaarsiiyo, almubiinu ee cad waxaan ahayn miyaa korkooda ma ahawe. Walaqad bacatna, Ilaahay ummaduu dayacay ma jirta subxaana caza wajalla intuu addoommaha abuuro oo cirka iyo dhulka iyo addoommaha isku rakibo inuu ka tago iyagoo dayacan eebba kama suura gasha subxaana. Inuusan sidaa yeelin aayaddaanaa kuu caddaynaysa. Wa in min ummatin ilaa khalaa fiihaa nadiir. Walaqad waxaa dhaba inaan bacahnaa bixinay fii kulli umma, ummad la arkay gudaheed rasuulan baan bixinay, oo kolkaa reer la dayacay oon dacwiya diin gaarin oo dan looga baxay ma jirto. Saanaa qolo la arkaba nabi loogu diri jiray, waxaana lala diri jiray an icbudullaha, ummad la arkay ilaaha idin abuurtay keligii caabuda, wajtanibu taaguut. An icbudullaha wajtanibu taaguut waa laa ilaaha ila allah macnaheedii wey. Faman yakfur bitaaguuti wa yu'min billahi macnaheedii wey. In ilaah keligii la caabudo, ilaah wixii ka soo haray oo la caabudo ayaa taaguut la yidhaah. Ficilka taqaa buu ka yimid, taqaadu waa wax heer dhaafay. Heer dhaafiddu waxa weeye cibaado yaa leh eebba keligii. Haddaad dhaafisay ama habartaa caabud ama dameer, sidaa haddii rusushii lala diray dadweyne muxuu yeelay? Laba qaybood. Fa minhum waxaa dadweynihii kamida haddii dacwadiiyo diinta loo sheegay man hada Allah, qaar eebba hanuuniyey oo warkii rususha qaatay ayaa dadweynihii kamida. Wa minhum qaybtii badnayd man baa kamida xaqad ay sugnaatay caleyhi korkiisa aldalaalatu baadinimo. Labadaa loo kala baxay. Adiga marka cibro iyo maskax iyo maan yeelo, labadan kolkii loo kala baxay adduunyada yaa u hari jiray? Ma qolada caasiyaalka mase qolada fiican? Qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi fasiiruu socda fil ardi, dhulka gudihiisa. Januub haddaad aadaan iyo dhankaas reer caadiyaa idinka jira, haddaad shimaal iyo dhankaa aadaan reer Thamuud baa idinka jira, galbeed haddaad aadaan reer Madyan baa idinka jira. Aljaziira alcarabiya intaasoo ummadaa ku dhaqnaan jirtay. Taariikhda dib ugu noqda, kuwa la dabargooyey la rogo yay ahaan jireen. Ma man hadallah baa la halaagi jiray, aw man xaqad calayhi dalaala ayaa la hagaagi jiray. Fasiiruu socda fil ardi, dhulka gudihiisa, fanduruu fiiriya kayfa sida ay kaana noqotay caaqibatu lmukadibiin, xaqa kuwa beeniya cirib dambeedoodii dhagaysta. Fa kullan akhadnaa bidanbihi fa minhum man arsalnaa calayhi xaasiban wa minhum man akhadathu sayxa wa minhum man khasafnaa bihi alarda wa minhum man aqraqna. Kuwii dhagax lagu daadiyey iyo kuwii lagu qayliyey iyo kuwii daad lagu gafray, dhulka kuwii lala gooyey, qolaba wixii lagu sameeyey, kuwii daanyeer iyo doofaar laga dhigay dabadeed la dabar gooyey. Fasiiruu fi lardi fanduruu kayfa kaana caaqibatu lmukadibiin. In taxris calaa hudaahum waa masalatu alqadaa waalqadar. Kolkaa qofka haddii xujada iyo diinta iyo xaqa baridiisa laga badiyo, laga dharjiyo, lagala baaraandego, haddaan eebba hanuun ugu talagelin lama gelinsiin karo. Waa masalatu alqadaa waalqadar middan. Qaala tacaala, rabbi wuxuu in taxris subana haddaad dadaashid calaa hudaahum, ummadda hanuuninteeda inta aad tabar leedahay haddaad ku dadaashid, fa ina allaha eebbaweyne laa yuhdaa qirawe, laa yahdiina qirawe, ilaah laguma hanuuniyo man axadun yudilu lumiyey. Laa yuhdaa markaad akridid, fa ina allaha eebe laa yahdii ma hanuuniyo man yudilu qofuu lumiyey. Waman yuhin illaahu famaa lahu min mukrim. Kolkaa hidaayada waa min allah. Welida ayaa rasuulka waxaa lagu yidhi innaka laa tahdii man axbabta. Adeerkiisa Abu Taalib oo aada u soo dhaqaaleeyey ayuu hidaaya la jeclaaday. Yaa cam qul lii kalimatan axaaju laka bihaa cinda allah. Odagii maaluu u waayey innaka laa tahdii man axbabta Walaakina allaha yahdii man yashaa. Kolka yahdii wayahdii midna waa dilaala iyo tabyiin, midna waxaa weeye khalqulhidaayati fi lquluub. Hawshii labay u kala baxday. Kolkaa midda nabiga loo sugay ee Rabbi yidhi wa innaka latahdii ilaa siraatin mustaqiim, waa hidaayatu dilaala watabyiin, xaqii oo dadka loo sheego. Midaan laga anfiyey laa tahdii man axbabta, khalqulhidaayati fi lquluubi wey. Taas ee baa la gaara, qalbi kuma tasarufi kartid, laakiin qofkii ilaah qalbigiisa hidaayo geliyo oo ku yimaada waxbaa u sheegi kartaa. Innaka in taxris, haddaad dadaashid calaa hudaahum, addoommada hanuunintooda, fa ina allaha eebbaweyne laa yahdii ma hanuuniyo man yudilu qofuu lumiyey, wamaa lahum kuwa eebba lumiyey uma sugnaan min naasiriin, adduun iyo aakhira midna wax u gargaara oo ama hidaayo ku garab qabta ama ciqaab ka dhiciyo cadaab ma jiro. Wa aqsamuu billahi jahda aymaanihim. Qoladii Quraysh ilaan mushrikiin wasanay ahaayeen, qiyaamadii iyo aakhiray diidanaayeen, waa dhaaranayaan. Waxaad arkaysaa markay dhaqan yihiin oy cayaar iyo gebgeb hayaan, wallaata walcuzaa lagu dhaaran jiray. Laakiin markay arrintu adkaato allay ku dhaaran jireen. Kolka iyagoo bacsigii diidan kana dhaaranaya, wa aqsamuu dhaarta mushrikiintii carab billaahi, laatiya cusa kuma ayan dhaarane, billaahi eebbaweyne magicii ayay ku dhaarteen. Dhaartu mid dhayala ma aha, jahda aymaanihim iyaga dhaaryaalkooda dadaalkii ugu dambeeyey waxay ku dhaarteen laa yabcathu llaahu, ilaah inuusan soo bixinayn man yamuutu xadka dhinta, inaan qof dhintay uusan soo baxayn ayay dhaar noocii ugu dambeeyey xagaf ku siiyeen. Sidaa daraaddeed ba saddex meelood oo Qur'aanka kariimka ka mida ayaa Rabbi rasuulka wuxuu faray bacsiga inuu ku dhaarto. Fii suurati Taghaabun zacama aladiina kafaruu an lan yubcathuu qul balaa warabbii latubcathun. Waxay ku been hawaaseen inaan la soo bixinayn ee qul waxaa tidhahdaa balaa, xarfu jawaab, waa laydin soo bixin, wa rabbii baan ku dhaartay latubcathunna suma latunabawna, dhaartoodii baa la baabi'inaya. Wa fii suurati Yuunus waxaan ku soo marnay wayastanbi'uunaka, waxay kaa warweydiinayaan axaqun huwa, bacdiga run miyaa? Qul ii wa rabbii. Wa fii suurati Saba qul balaa wa rabbi lata'tiyanakum, saacaddii qiyaamo waydiin iman. Kolkaa dhaartaasaa nabiga la faray, toodana lagu baabi'inayey. Wa aqsamuu mushrikiintu dhaarta bilaahi eebbaweyne jahda aymaanihim, dhaartooda dadaalkeed waxay ku dhaarteen laa yabcathullaahu, ilaah inuusan soo bixin doonin man ruux yamuutu dhintay. Ee waxaad tidhahdaa balaa, inaan la soo bixin warkeedaaye waa la soo bixinaya, in laysi soo bixiyana wacdan yabooh wey calayhi cala allah, eebbaweyne korkiisa ahaaday. Wallaahu laa yukhlifu almiicaad, ilaahna wuxuu yaboha ma habsaamaan. Limaada? Adigu haddaad ballan qaadid oo tidhaahid waxaasaan yeelaya, tabarxumo iyo ilow iyo shaydaan inuu ku duubsado yaa ballankaagii dhaawacaya. Ilaah ballankiisii maxaa dhaawacaya? Wax ma iloobaa? Wamaa kaana rabbuka nasiyan, ma gafaa. Laa yadilu rabbii walaa yansaa. Maxaa ka celinaya? Awoodoo dhan buu leeyahay. Idan eebba ballanka kama baxo. Wacdan calayhi wey xaqan, inta masir tawkiida la keenay arag, wa xaqa ilaah waa sugay in lasoo bixinayo xaqan sugnaan. Waxaa isaa tahay walaakina akthara annaas, dadka intiisa badan laa yaclamuuna ma oga in laysi soo bixinayo. Waxaad markaa ogaanaysa daa'iman waabadan alxaqu maca alaqaliin, xaqa weligii iyo allihii aqlabiya majaroos waxa la yidhaah ma uusan helin. Dad yar baa daa'iman waabadan xaqa ku sugan inta badan. Walaakina akthara annaasi laa yaclamuun wamaa aktharu nnaasi walow xarasta bimu'miniin wain tudic akthara man fi lardi yudiluuka can sabiili illah. Idan alakhariyatu calaa dalaal. Kolka yaan lagugu khaldin dadkii badnaa xagguu maray labadiinan yaa ku jira. Ila aladiina aamanuu wacamiluu saalixaati waqaliilu ma hum waqaliilu min cibaadiya shakuur. Idan alxaqu maca alaqali waa kan bacsigii, walaakina akthara annaas. Qiyaamo markii la tagana runtii baaba la taabanaya. Ilaah abulbashar Aadam ayuu la hadlayaa. Wuxuu eebba oran doonaa subxaana yaa Aadam akhrij min duriyataka Min duriyatika bactha annaar. Aadamow, ilmahaaga qaybtii naarta banaanka u soo saar. Aadam ma yaqaan qaybtii naarta. Wamaa bacthu nnaari yaa rabbi, ma aqaane qaybta naarta ay leedahay ii sheeg. Waxaa eebba ku oran doonaa Abulbashar Aadam: min kulli 1999, kunkiiba 999 naartaale. Kolka fil alfi waaxid, kunkii qofaa la jannayna. Kolka haddii la yidhaahda kunkii 500aa la jannayna, waa damci lahay. Xataa 400aa la jannayna ama 100aa laga jannayna. Kolka 1000 ruux qofaa laga jannayna, qofkaas ma qof ku fikiri karaa jira? Dadkoo dhan waa niyo jabaya. Wadaalika yawman yajcalu lwildaana shiiba. Laba jirkaa markaa ciraysanaya. Hadalka eebba markii la maqlo ayaa laba jirku iska ciraysanaya. Idan akhariyatu nnaas fi dunyaa waalaakhira khayr male. Kolka yaan lagugu baabi'inin. Idan waa baatil waxaan dunida saabtay xaqna laga dhigay ee laleeyahay sawd ha la qaadee, meesha loo badan yahay ha la maro, baatil wey. Meesha loo badan yahay meel baas wey. Maxaa sawd loo qaadayaa? Maa xaqa la raaco? Yaa sawd bani aadam u baahan? Ilaa kutub buu soo dejiyey oo nebiyaal buu soo diray. Kolka xalaashii waa caddahay, xaaraamtiina waa caddahay. Cod la qaada maxaa lagu falaya? Aqlabiyana maxaa lagu falaya? Dalaal wey. Aayadana u daliila. Walaakina akthara annaas, dadka intiisa badan, laa yaclamuun. In lasoo baxa iyo qiyaama ma oga. Waxyaalaha loo soo baxaya maxaa kamida? Liyubayina, eebba inuu caddeeyo, lahum dadka, aladii shaygii yakhtalifuuna ay isku khilaafeen fiihi. Maxaa la isku khilaafay? Diintii baa la isku khilaafay, xaq iyo baatilkii. Kolkaa qofkii xaq ku socday jannaa la gelinaya, wixii baatil ku socday naar baa la geynaya. Idan waa loo caddeeyey wixii la isku khilaafay fi dunya. Adduunka inta la joogo khilaafka dhammaan maayo, aakhiro markii la taguu dhammaanaya. Liyubayina, eebba inuu caddeeyo, lahum dadka, aladii shayga yakhtalifuuna ay isku khilaafeen fiihi gudihiisa. Qoladii diidanayd bacdigana oo lasoo bixin maaya lahayd, soo in lagu beeniyo oo sankooda carro lagu shuba ma aha. Waliyaclama aladiina, wixii inay ogaadaan, kafaruu xaqa diiday, annahum iyaga inay kaanuu fi dunyaa, hadday dhaaranayeen ay adduunyada ku ahaayeen, kaadibiina beenlowyin. Waa kan bacdigii baa la taagay. Fa haadaa yawmu lbacthi walaakinakum kuntum laa taclamuun. Waxaa markaa Rabbi noo sheegay subxaanah awooddiisa kaamilkaa oo ayan waxba ku ahayn wax baaba'ay dib u soo celintood iyo waxa maanta nool xaaqidood. In yasha yudhibkum wayaati bikhalqin jadiidin wamaa dalika cala Allahi bicasiiz. Inta nool baabi'inteeda iyo inta maqan keenideeda waxba eebba kuma ah. Qaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi: inamaa wax kalaba ma aha, qawluna annaga eebbaa hadalkanaga waxaa wey lishayin aanu shay u hadalno idaa aradnaahu, haddaan shayga iijaadintiisa iyo ahaysiintiisa haddaanu doonno, ama wax la baabi'in ha noqdo ama wax la abuuri ha noqdee, haddaan doonno hadalkaanu u dhahnaa waxaa wey an naquula, inaanu dhahno, lahu shaygii kun. Amarkaasaa baxaya eebe, amru takwiin, shaygiibaa haw la leeyahay. Fayakuun. Fa'du waa tacqiib iyo tartiib. Amarka eebba markuu ka dhammaado wixii waa diyaar oo fayakuun, shayga isla markiiba waa ahaanaya. Marka gaalo hadday wax idinla noqotay dunidoo la baabi'iyo oo dib damba loo sameeyo, ma awal baanu ku noognay? Afacayinaa bilkhalqi alawal bal hum fii labsin min khalqin jadiid. Wa qaala aladiina, wixii waxay ku hadleen, ashrakuu, eebba kayrkii wax la wadaajiyey baa waxay yidhaahdeen: low shaaa allahu, haddii eebba doono, maa cabadnaa, ma anan caabudneen, min duunihi, eebba weyne ka soka, min shayin, makhluuq ma aanu caabudneen. Ee inaan makhluuq caabudno mashiicadiisii bay ku ahaatay. Naxnu annagaanan caabudneen, walaa aabbaa'una, aabbayaalkan ka soo gaareenna dhalay ayaan caabudeen, walaa xaramna, mana aanan iska reebneen, min duunihi, ilaah ka soka, min shayin, waxaanu iska xarimnay. Kadaalika sidaasa facala aladiina, kuwii sameeyeen, min qablihim, Quraysh ka horreeyey. Ee fahal cala arusuli, rusulyaal dushooda ma wuu yahay? Ma aha, ila albalaaq, gaarsiin xaqa ummadda ay gaarsiiyaan, almubiini cad.
Inay xaqa dadka u sheegaan oy ka haqabtiraan waxaan ahayn korkooda ma aha. Waxay la mid tahay in calayka ila albalaaq, wax kale korkaaga ma aha. Ina ilaynaa iyaabahum suma ina calaynaa xisaabahum. Walaqad waxaa dhaba inaanu bacadnaa bixinay fii kulli umma, ummad la arka kulligeed gudaheed rasuulan baanu bixinay. Waxaa lala baxshay rasuulka an icbuduu ummadihiiyow caabuda allaha macbuudka xaqaa, wajtanibuu ka dheeraada ataaquut, waxaa la caabuday eebba ka soke wuxuu rabaaba ha noqdo. Dabadeed fa minhum waxaa addoomihii kamida man qaar uu hadallaahu eebba xaqii ku hanuuniyey, wa minhum waxaa kaloo ummadihii kamida man qaar xaqaday sugnaatay calayhi korkiisa addalaalatu baadinimo. Ee fasiiruu haddaad ummaddaa tihiin socda fil ardi dhulka gudihiisa, fanduruu dhowra kayfa sida ay kaana noqotay caaqibatu lmukadibi xaq kuwa beeniyey cirib dambeedoodii bal dhowra. In taxris haddaad rasuul allow dadaashid calaa hudaahum ummadda hanuuninteeda korkeeda haddaad ku dadaashid, fa ina allaaha eebbaweyne laa yuhdaa laguma hanuunin karo oo lama aqoonsiin karo man axadu yadlilu eebba lumiyey ama ma yadlilu qof baadiyooday. Wamaa lahum kuwaa baadiyooday uma sugnaan adduun iyo aakhira midna min naasiriin wax u gargaara oo ciqaab adduun iyo cadaab aakhira uga gargaara heli maayaan. Wa aqsamuu mushrikiintu dhaarte bilaahi eebbaweyne magicii jahda aymaanihim iyaga dhaaryaalkooda dadaalkeed waxay ku dhaarteen in laa yabcathullaahu eebba uusan soo bixin doonin man dadkii yamuutu dhintay ee bela waa la soo bixin wacdan yabo weeye in laysi soo bixiyo calayhi eebba weyne korkiisa ahaatay xaqan mid sugan oo kama dambaysa wey. Walaakina ha yeeshee akhara annaas dadka intiisa badan baan laa yaclamuun ogeyn in laysi soo bixin. Waxaa laysu soo bixinna liyubayina inuu eebba u caddeeyo lahum dadka aladii shayga ay yakhtalifuuna isku diideen dadka fiihi maaga gudihiisa, fiihi ladiiga ayaa loo kala bixinaya oo waxa lagu ahlu xaq ahaa jannaa la geynaya, ahlu baatilna cadaab baa la geynaya. Ila labaad waatan waliyaclama inay ogaadaan aladiina waxa kafaruu xaqa diiday annahum iyaga inay kaanuu fi dunyaa adduunyada ku ahaan jireen kaadibiina beenlowyin fii qowlihim laa yabcathu allahu man yamuut inay ku been sheegayeen. Inamaa wax kalena maaha qowluna hadalkanaga waxaa weeye haddaan eebbanahay lishayin shay dartii aanu u hadallo idaa aradnaahu haddaan shayga ahaysiintiisa doonno an naquula inaanu u dhahno lahu shaygii kun ahaw fayakuun isla markaba shaygii waa ahaanayaw. Waaladiina haajaruu fillah haddii markaa Maka la joogay asay gaaladu gacan sarraysay loona adkaysan waayey muslimiintuna safar iyo dulqaad ka batay, waxaa loo furay waddada tan dariiqulhijra inay meeshaan isaga tagaano ay aadaan Madiina almunawara. Kolka tii baa lagu dhiiriyey in guri Maka ka fiican oo dhaqanka markii yiilay ka dhaqan fiican Ilaah siinayo, kolkaasaa aadna loo ammaanay muhaajiriintii. Qaala tacaala rabbi wuxuu yidhi waaladiina akhyaarta haajaruu ka tegay dadkooda dalkooda dunyadooda oo maxay uga tageen fillaah alla dartii bay uga tageeno dhibaato kale laguma haynin, laakiin cibaadadii iyo daacadii iyo xaqii inay fushadaan oy rabbigood caabudaan tanaa lagu ciriiri geliyey. Idan meel inaad alle ku caabudda aad ku weyday joogidaadu waa maxay? Limaada? Kolkii lagu uumayey maxaa lagu uumay? Wamaa khalaqtu ljinna walinsa ilaa liyacbuduun. Ilaah inaad caabudaan lagu uumay, wixii lagu uumayba haddii lagaa joojiyey oo kuu suurageli waayeen joogidaadu magaceed ima an takuuna muhaajiran aw mujaahidan, ama dagaalan aad janno gashide ama meesha isaga tag. Wax labadaa udhexeeya waa maxay? Mustadcaf ayaa udhexeeya, wa huwa fi nnaar. Suuratu Nisa ayaynu ku soo marnay, Suuratu Nisa aynu ku soo marnay. Aladiina tatawafaahum almalaa'ikatu daalimii anfusihim qaaluu fiima kuntum qaaluu kunna mustadcafiina fi lardi qaaluu alam takun ardullahi waasicatan fatuhaajiruu fiiha faulaa'ika ma'waahum jahannam wasaa'at masiir. Kolkaa dulli la qaata lama rabo, ama mujaahid noqo oo daaquudka ku hortaagan la dagaalan waa adoo kale.
In takunuu ta'lamuun fa innahum ya'lamuun kamaa ta'lamuun watarjuuna min Allah maa laa yarjuun. Qowmiyaa loo dhimanaya iyo gambar iyo calan waxaan qiimi lahayn. Kolka markaad cibaadiya diin u dhimato yaa kaa fiican. Idan inaad mujaahid noqoto iyo inaad muhaajir noqoto labadaa ku bannaan. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi waaladiina akhyaarta haajaruu ka tegay dalkooda fillah ee bedertii goorma min bacdi maa muddo kadib dulimuu la dulmay. Ilaah wuxuu yidhi waa dhaartay subxaana lanubawi'annahum waxaan dejinaynaa fi dunyaa, bal intaan janno iyo aakhire la gaarin ayaan adduunyada gudaheeda waxaan dejinaynaa xasanatan guri qiimi badan Madiina almunawara. Kolka markii adduunyadii gurigii laga eryay guri ka fiican ay degaan, wala ajru alaakhira abaalgudka aakhira u jira muhaajiriinta ayaa akbaru mima fi dunya, adduunyada gudaheeda waxaa ku sugan ka weyni badan low kaanuu hadday yihiin yaclamuuna kuwa wax og wey. Muhaajiriintii baa la ammaanay taariikhdii hore 13kii sanee Maka la joogayna way sabreen dhibaatada iyo cadaadinta iyo curyaamidda iyo dilka iyo dhaca lagu hayay ku sabreen. Markii dambena waa haajireen iyagoo alla cuskaday adduunyo meel iska dhigay. Aladiina muhaajiriinta sabaruu dulqaatay calaa ada almushrikiin gaalada dhibkay ku haysay iyo xaqa fulintiisa iyo masaa'ib iyo qadiya qadar ay intaba ku sabreen. Wa calaa rabbihim rabbigood keliya korkii laa calaa gayrihi axad kale wax ku fali maayaan yatawakkaluun way cuskadeen. Wamaa arsalna ma aanu dirin min qablika adiga horta ilaa rijaalan wamaa kaanat nabiyan qadu unthan walaa cabdun wa shaksun du ifticaal. Idan rusushii la diri jiray rag unbay ahaayeen. Wamaa arsalna waxaa marka meeshaa ka cad inaan naag wilaaye loogu talagelin, rasuul lagama dhigin oo nabi lagama dhigin. Kolkaa inay boqor noqoto oy qaalin noqoto waxaasoo dhanba ma banaana. Wasadaqa rasuulu sala allahu calayhi wasalama fii qowlihi laa yuflixu qawmun walow amrahum imraa. Kolkaynu baabi'i doonaa la bilaabay bilcaandhiisii ka dhig. Idan meel alla meeshay naagi xukunto baaba wey, waa inay aqalkeeda joogto. Ilaa wuxuu haweenka ku yidhi waqarna fii buyuutikunna walaa tabarajna tabaruja aljaahiliyati luulaa waaqimna salaata waatiina zakaata waadicna allaha warasuulahu wadkurna maa yutla fii buyuutikuna min aayaati illah. Kolka waa jawhar waa dahab cayriina, aqalkeeda inay joogto wey, ilmaheeda u qabayso wey, odageeda u raaxayso wey. Kolka inay dambiil madow qaadato, cidiyaha rinji geliso, keliyaha banayso, waa guddoomiye la yidha. Meeshaan dhegayso, wamaa arsalna ma aanu dirin min qablika adiga horta ilaa rijaalan rag bas aan dirnay wixii ilaah diray ee adeejiyey ee nabi laga dhigay ee rasuul laga dhigay bilcaan kuma jirin. Kolka yaa ilaahay abuuray ka yaqaan, waxa ilaahay abuuray bilcaan ka yaqaanaya waay. Kolka waxaasan eebba ugu talagelin iyada loo dhiibo, ilmaha lagu qoro, gurigana lagu qoro, beesadana lagu qoro, gadaasheeda la joogsado. Fasaadka arag say duni u baaba'day. Raggaasoo nuuxi aan u waxyoonnay ilayhim iyaga. Fas'aluu weydiiya ahla dikri tawraadii injiil raggii yaqaanay in kuntum haddaad tihiin laa taclamuuna kuwaan wax ogey. Rusushii la diray maxaa lala diray? Bilbayinaati xujooyin cadcad iyo wazuburi kutub waaweyn. Wa anzalnaa waa dejinnay ilayka adiga rasuulka addikra qur-aankan ku dejinnay. Limaada? Litubayina inaad suubana caddaysid linnaasi dadka maa nuzila wixii loo dejiyey ilayhim dadka. Haddii wixii loo caddeeyana walacallahum yatafakkaruun. Ilaah munazila iyo rasuul mubayina umma mufakira la doonayo. Maskaxda quful in lagu jebiyo oo la yidhaha kitaabkan qur-aanka lama garan karo, afartan nimaan gaarinba ma garan karo, ilaaha yaqaan, dhunkada meel iska dhiga. Maskaxdiiyo maankii la bedela meeshaan dhegayso. Wa anzalnaa ilayka dikra, ilaah baa munazila. Maxaa rasuulka loogu dejiyey? Litubayina linnaasi maa nuzila ilayhim. Adiga suubanaha qawlan wa ficlan ugu caddee qur-aanka. Ummadda haddii qur-aankii loo caddeeyo maxay yeelaysaa? Walacallahum iyagana mudnaantooda yatafakkaruun.
Inay waxaanuu qur-aanka u sheegayaan maskaxda ka shaqaysiiyaano ku fikiraan. Afa aamina waciid baa marka yimid. Afa aamina ma ka aamin ahaadeen aladiina ardaasha makaruu maamulaya assayi'a rasuulka kuwa shirqoolaya inay dilaan rabaan. Mushrikiintaa shirqooshay oo wiilal isugu dartay, yahuud baa damacday inay dhagax ku ridaan, munaafiqiin baa damcay inay qarka tuuraan fii ghaswati Tabuuk. Kolkaa kuwa kan hagarta maamulaya shirqoolka abaabulaya. Afa aamina aladiina kuwii maka aamin noqdeen makaruu maamulay asayi'aati xumaanyaal an yaksifa allaahu ilaah inuu la gooyo bihim iyaga alarda dhulka uu la gooyo, aw yaatiyahum inuu u yimaado iyaga alcadaab cadaab eebba uu min xaysu meel uga yimaad laa yashcuruun ayaan dareensanayn, aw yaakhudahum alla inuu qabto fii taqallubihim gadgadoomidda safarka iyo tijaarada iyo adeega iyo maamulashada ay ku gadgadoomayaan in meel gaaban inta loo istaago dhab la siiyo oo famaahum ma aha iyaga bimucjiziin alla kuwa ka baxsan kara uga daalin kara quwiyo xeelad ku caysigelin kara ma aha. Aw yaakhudahum alla inuu qabto calaa takhawufin in yar in yar in la kiskiseeyo la goobeeyo. Fa ina rabbakum idinka rabbigiin la ra'uufun alla idiin turid badan oo raxiimun idiin naxariisanayo oo idinkoo caasiyaala buu weli idin dhaqaalaynaya. Awalam yarow ma wayan caasiyaalku arkayn ilaa maa waxa uu khalaqa allaahu eebba uumay oo min shayin wax kasta ah yatafayahu inuu laablaabanayo dilaaluhu hooskiisa. Hadday qorraxdu soo baxdo xaggaasuu aadayaa hooska, hadday xaggaa qorraxda marto xaggaasuu maraya, hooskii baa laablaabanaya. Canilyamiin mar xagga midigtuu maraya, wa shamaa'il dhanka bidixuu maraya, sujadan iyagoo hoosyaalku ay eebba u hoganayaan lilaahi eebba weyne, wahum iyaga oo hooskii wixii hooska lahaa daakhiruun ay eebba u dulaysan yihiinoo wax eebba ka hor yimid oo ku gacan sayraya. Walahu maa fi samaawaati waalardi kullun lahu qaanituun uun idaylkii allu u hoggaansan yahay wax alle isku taaga oon insiya jinni ahayn lama hayo. Walilaahi eebba weyne keligii ayaa yasjudu waxaa u sujuuda maa fi samaawaat ciraryaal waxaa ku sugan ee uun eebbaa ee malaa'ig leh, wamaa fil ardi dhulalyaal gudihii wixii ku sugan ee mu'miniina ayaa u sujuuda, wixii kalena taxta tasarufihi wa qabdihi wa jabaruutihi ay ku jiraan. Oo min daabatin xayawaan dhul ku soconaya waalmalaa'ika baa eebba u sujuudaysa oo wahum uunka eebbee toosan laa yastakbiruun sujuud eebbe iska weynaysiin maayaan. Yakhaafuuna waxay ka baqayaan malaa'igta iyo uunka toosan idaylkood rabbahum bay ka baqayaan min fawqihim isagoo subxaanahu casa wajalla ka sarreeya oo uun idaylkii allah ka sarreeya korkooda ayay uga baqayaan. Wayafcaluun waxay malaa'igtu sameeyaan oo keliya maa yu'maruun wixii loo diray, waxaan loo dirin iskuma dayan. Waaladiina akhyaarta haajaruu hijrooday ka tegay waddankooda filaahi eebbaweyne dartii min bacdi maa muddo kadib dulimuu la maagay lanubawi'annahum waxaan dejinaynaa fi dunyaa adduunyada gudaheeda xasanatan guri fiicnaan badano madiina almunawara la yidhaah, walaajru alaakhira aakhira abaalgudkeeda ayaa akbaru ka weyni badan low kaanuu hadday yihiin yaclamuuna kuwa og. Aladiina muhaajiriin sabaruu dulqaatay wa calaa rabbihim rabbigood korkii yatawakkaluuna cuskaday. Wamaa arsalna ma aanu dirin min qablika adiga Muxameda horta ilaa rijaalan rag waxaan ahayn ma aanu dirin aan nuuxi u waxyoonnay ilayhim ragga fas'aluu weydiiya ahla dikri cilmiga dadkiisa towraad iyo injiil yaqaan bal weydiiya dadkii la diri jiray noocay ahaayeen rag bay wada ahaayeen. In kuntum haddaad idinka caraba tihiin laa taclamuun ummiyiin aan waxba ogeyn bilbayinaati xujooyin cadcad iyo mucjizo ayaan rususha la dirnay, wazubur kutub waaweyn ayaanu la dirnay. Waanzalnaa gaar ahaan dejinay ilayka adiga Muxameda addikra qur-aan wax walba lagu sheegay baanu ku dejinnay litubayina inaad u caddaysid linnaasi dadka lagu diray maa qur'aanka nusila la dejiyey ilayhim iyaga loo dejiyey walacallahum iyana mudan yatafakkaruun marka loo caddeeyo kadib inay ku fikiraan oo fa ya'khuduuna alaslax.
Waxa fiican qaataan wayatrukuuna alaswa waxa xunna ka tagaan. Afa aamina ma ka aamin noqday aladiina dadka makaruu maamulaya asayi'aati xumaanyaal an yaksifa allaahu eebba inuu la gooyo bihim iyaga alurda alarda dhulka inta lala qarqooro ardada lala gooyo ma ka aamin noqdeen. Aw yaatiyahum inuu kuwa shirqoolka wada u yimaado alcadaab cadaab eebba min xaysu meelay laa yashcuruun dareemaynin. Aw yaakhudahum inuu cadaabkii u yimaado aw yaakhudahum eebba inuu qabto fii taqallubihim gadgadoomidooda fi tijaarati walasfaari ay gadgadoomayaan min alyaman ila ashaam famaa hum ma aha bimucjiziin ilaa kuwa ka baxsan kara oo uga daalin kara maaha. Aw yaakhudahum eebba inuu qabto calaa takhawufin in yar in yar oo kolba goob la mariyo. Fa ina rabbakum idinka rabbigiin la ra'uufun allah idiin turid badano raxiimun idiin naxariisanayo wey. Awalam yarow ma wayan u jeedin ilaa maa uunka khalaqa allaahu uu eebba uumay oo min shayin wax kasta ah yatafaya-u inuu laablaabanayo dilaaluhu hoosyaalkiisa inuu bari iyo midig iyo galbeed hooskii aadayo caniilyamiin xaggii midigu hooska ka wareegaya washamaa'il xagga bidixuu ka wareegaya sujadan hoosyaalku iyagoy hoganayaan iyaga iyo wixii hooska lahaaba lilaahi eebba weyne wahum iyagoo uunka idaylkii ay daakhiruun eebba u dulaysan yihiin. Welilah eebba weyne keligii ayaa yasjudu waxaa u sujuuda maa uunka fi samaawaat ciraryaal gudahood ku sugan wamaa uunka fil ardi dhulalyaal gudahood ku sugan min daaba dhul wax korkii ku socdaa ayaa eebba u sujuudaya. Waalmalaa'ika malaa'igtiina eebbay u sujuudaysaa oo wahum malaa'igta laa yastakbiruun eebba inay u sujuudaan iskama weynaysiiyaan waaba shaqada ugu qiimi badan. Yakhaafuuna malaa'igtu waxay ka cabsanayaan rabbahum iyaga rabbigood bay ka cabsanayaan min fawqihim iyaga malaa'igtaa korkooda bay eebba uga baqayaan. Wayafcaluun malaa'igtu waxay samaysaa maa wixii yu'maruuna la faray oo keliyeeta. Wallaahu aclam.